Waa galabnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Sebtembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xasan Sheekh Maxamuud oo 3 bilood ka hor halkudhig ka dhigtay Soomaali heshiis adduunyadana heshiis la ah iyo inuu wato tareen dheer oo aan buuxsamayn, maantana waxaa la arkaa in Soomaali uu heshiisiyey iska daayay, xitaa beeshii uu ka dhashay Abgaal Cusmaan inuu dabka dhex shiday. Horta markii uu tusaale usoo qaatay tareen ayuuba iscadeeyey in dad kooban ugu adeegi doono nidaamka dowladnimada. Dadkaasi koobanna hadday ahaan lahaayeen jufadiisa hoose ee Caligaaf, ururkiisa Damuljadiid iyo xisbiga ay hoggaanka dalka ku heshiiyeen ee Daljir, sababtoo ah Soomaali oo dhan hal tareen ma wada qaado. Tareenkan waxaa loogu talagalay dad kooban. Sidii uu sheegay ayaana dhacday oo tareenkiisa waxaa wada qabsaday intii aan horey usoo sheegnay, halka dadkii kale ee Soomaaliyeedna ay waayeen boos ay tareenka ka fadhiistaan. Waxayse u muuqataa in tareenkaasi uusan sii jiri doonin oo xitaa daaqadaha tareenka laga soo tuuri doono xisbiga siyaasadda ay ku midoobeen ee Daljir, waxaana ugu dambeyn tareenka isugu soo hari doonaa ururkiisa Damuljadiid oo keliya. Tan iyo maalinkii Xasan Garguurta Madaalo u magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ilaa iyo maanta waa uu harsan la'yahay, kadib markii ay ku kaceen beesha ugu badan Muqdisho ee Galmaax Yunis. Xasan Sheekh waxaa ku furmay buuq weyn, wuxuu wax sahlan u haystay ayaa xaalad kala geliyey. Odayaasha Galmaax Yunis iyo siyaasiyiintooda ugu culusba taleefanada ayay ka wada dansadeen. Meel uu ciirsada markii uu waayey ayuu naf ka doonay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo weli toddobaadyo tacsi ah ku dhex jira, sidoo kalena uu horey albaabada uga soo xirtay halkii ahayd inuu la tashi kala sameeyo xagga siyaasadda. Shariif Sheekh Axmedna gobonimo ayuu muujiyey, asagoo marxalad xun iyo murugada tacsida hooyadiisa ku jira ayuu soo dhaweeyey Xasan Garguurte, una ballan qaaday in arrintiisa uu xalin doono, maadaama Shariifka ay aad u xushmeeyaan guud ahaan beesha Abgaal Cusmaan jifooyinka ay ka kooban tahay. Sidoo kalena Shariifka ayaa ballan qaaday in Xasan Garguurte iyo Galmaax Yunis uu meel isugu keeni doono. Lama soo oga waxa Galmaax Yunis lagu qancin doono, maadaama hadda ay aad u kaceen, hankoodana uusan ka yareen in ayaga loo daba fadhiisto hoggaanka gobolka Banaadir oo in muddo ah ay daawadayaal ka ahaayeen, hortoodana lagu kala qaybsanayey. Waxaase warar hordhac ah ay sheegayaan in Galmaax Yunis laba arrin midood loo samayn doono: in magacaabidda gobolka Banaadir dib loogu celiyo, ayagana la siiyo gobolka Banaadir, ama in laga dhiga madaxweynaha Hirshabeelle. Xasan Garguurta xaalka ayaa ku xumaaday, waxaana aad u soo batay mucaaradkiisa siyaasadda iyo warbaahinta, waxayna arrintaasi fursad weyn u tahay jamaahiirta Nabadii Nolol, sababto ah waxaa ka yaraanaya halgankii adkaa ay geli lahaayeen. Nasasho dheer kadib ayay soo laabanayaan xilli ay isku baaba'een iskuna karaamaseegeen Xasan Garguurta iyo Galmaax Yunis, kadibna si fudud ayay dhibcaha uga qaadan doonaan kooxda horarka ah ee Damuljadiid.
Sida xogo xasaasi aan ku helnay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan isugu yeeray xubno gaaraya ilaa iyo 20 xubnood oo ka soo jeeda beesha Hawiye, kuwaasoo uu hordhigay dalab xasaasiya. Kulankan oo qaatay ilaa iyo 5 saacadood ayaana ka qabsoomay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ugu dambeyn dood badan uu ka dhashay kulankaasi, islamarkaana odayaashii Hawiye ee ka qaybgalay kulankaasi ay ka muujiyeen waxyaabihii looga hadlay rajaxumo madaxweynaha Soomaaliya inay ku eedeeyeen in haatan uu doonayo inuu baabi'iyo waxgaradkii dhalinyarada beesha Hawiye uu iska horkeeno qabailada Soomaaliyeed ee dega gudaha dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay xubnahan uu la kulmay inuu ka doonayo inay abaabulaan shirweyne beeleed oo isugu imaanayaan dhalinyarada, waxgaradka, haweenka beesha Hawiye, kaasoo Villa Soomaaliya ay taabagelinayso, islamarkaana qarashaadka ku baxaya shirkaasi Villa Soomaaliya ay bixinayso. Wuxuuna madaxweynaha Soomaaliya dalbaday in shirarkaasi lagu qabto xarumaha dowlad goboleedyada sida Galmudug, Hirshabeelle, ujeedkiisuna uu yahay kulankaasi uu doonayo inay isugu imaadaan waxgaradka dhalinyarada iyo haweenka beelweynta Hawiye in dagaalka dowladda ay kula jirto ururka Al-Shabaab lagu xoojiyo beelaha Soomaaliyeed, islamarkaana haatan dagaalada ka bilowday gudaha dalka ee qabaa'ilada Soomaaliyeed qaarkood ay la galayaan ururka Al-Shabaab lagu bedelo magaca dowladda oo gebi ahaanba meesha laga saaray in jufooyin gaara ay la dagaalamayaan Al-Shabaab, dhaqaalaha iyo hubka ku baxayana dagaalkaasi ay bixinaysa dowladda federaalk Soomaaliya, taasi beddelkeedana looga baahan yahay in howlgalladaasi oo dhan magaca dowladda loo adeegsado, meesha laga saaro qabaa'ilada dagaalamaya. Xubnahan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale ka codsaday inay isugu yeeraan marka koowaad xildhibaanada labada aqal iyo wasiirada ka soo jeeda beesha, kadibna ay diyaariyaan shirweyne guud oo beesha yeelato. Lama yaqaano sababta kaliftay in madaxweyne Xasan uu abaabulo in beesha ay noqdaan cidda la dagaalamaysa Al-Shabaab, xilli uu dhowaan sheegay in ciidamada dowladda ay qaadi doonaan guluf colaadeed oo ka dhana kooxda ururka Al-Shabaab. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan doonayay in gebi ahaanba uu meesha ka saaro dagaalka dowladda ay qaadayso, taasi beddelkeedan uu adeegsado qabaa'ilada Soomaaliyeed oo qarashaad badan iyo hub ay ku bixisa dowladda, balse dagaaladaasi magaca dowladda inay fulisay loogu yeero. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana haatan waxaa la soo sheegayaa in sidii uu wax u rabay u noqon waayeen, islamarkaana odayaashii ula kulmay ku gacan seereen baaqa ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo keentay in Xasan uu aad uga xumaado falcelinta uu kala kulmay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda beelweynta Hawiye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana haatan cadaadis xoogan waxa uu kala kulmayaa beesha Hawiye oo uu ka soo jeedo, waxaana haatan lasoo sheegayaa in beelweynta Hawiye ee Villa Soomaaliya ku eedeynayso inay ka gaabisay dagaalada ka bilowday qeybo ka mid a gudaha dalka ee lala galayo ururka Al-Shabaab, taasi beddelkeedana Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in filladu isaga dhex jiro uuna iska indhatiro dhibaatada shacabka Soomaaliyeed haatan ay u geysanayaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale isugu yeeray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda beesha Hawiye, sidaan ku helna xogta, isagoona ka codsaday in kaalin wanaagsan ay ka qaataan sidii shir ay isugu imaan lahaayeen beelweynta Hawiye, islamarkaana looga arrinsan lahaa dagaalkan haatan ka bilowday gudaha dalka ee lala gelaya kooxda ururka Al-Shabaab, si beelweynta Hawiye oo isku duuban dagaalkaasi ay qayb uga noqoto. Xildhibaanada ayaa u ballanqaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in intii karaankooda ay dadaal ku bixin doonaan qabsoomidda shirkaasi, balse looga baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud shuruudaha odayaashay ku xiraan in uu ka soo baxo si qabsoomidda shirkaasi ay u hirgasho. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkid ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.